Odayaal iyo waxgarad mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xal laga gaaray muran dhul dacwadeedkiisu ay xillidii dambe ka socotay maxkamadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Dhulkan ayaa ku yaala kasoo horjeedka Hotel Saxafi ee degmada Hodan, waxaana isku haystay Muxbo Shilaal iyo Sheekh Axmed Sacuudi. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkan oo shir jaraa'id qabtay ayaa tilmaamay in dhulka milkiyadiisu uu lahaaday Sheekh Axmed Sacuudi. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee dhulkani uu soo maray.
Dhul ay isku haysteen Muxubo Shiilaale, Xaashi Shiilaale iyo Sheekh Axmed Sacuudi, dhulkaas oo ku yaala lambar 4, kasoo horjeedka Suxufi iyo hotelka kale magaciisa Xayaat, kasoo horjeedka Xayaat. Dhulkaas oo gabdhahaas iyay isku haysteen Sheekh Axmed Sacuudi in muddaana doodiisu socotay, garabna aan ka ahay oon garab la ahaa markii hore gabdhaha, markii dambena aan ka mid ahaa dadkii dhexdhexaadinayay. Dhulkaas waxaan ugu yeernay, waxay soo samaysteen wakaalado labaduba. Dhulkaas waxaan ugu yeernay injineero aqoon u leh dhulka iyo dad maaragtay nootayooyin leh oo ah dadkii dhulka yaqaanay. Arrintaas lay baareen, waxay ka soo qoreen dukumentigaas dheer oo maaragtay oo ku jiraan damaanadahoodii, dadkii maaragtay qordhiibashadoodii iyo dukumentigoodii iyo wax walba. Dhulkaas baaritaan dheer markii horena uu ku dhacay xukun maxkamadeed, waxaa yeeshay si sharciya Sheekh Axmed Sacuudi.
Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble, Ugaas Cali Xaashi, Ugaas Axmed iyo Suldaan Mahdi Cabdirasaaq oo iyaguna dhankooda goobta ka hadlay ayaa sheegay in xal laga gaaray isqabqabsigii ka taagnaa dhulkan, waxaana maxkamadihii uu ka furnaa kiiska dhulkani ugu baaqeen in gebi ahaanba ay soo xiraan.
Muddo dheer markii la baarayay, Genaraal Maxamed Siyaad Indhacadoon ku naqaan daacad, markii horena gabadha garab taagnaay, markuu si u baaray Yuusuf Maxamed Siyaad, baaritaan dheer markii la galay, injineerada dhulyaqaanka markii loo geeyey, dukumentigii gabadha wuxuu noqday been abuur. Been abuurkii waa la daba socdo. Haddii Ilahay ciddii ka been abuur ka gadatay baayidii ciddigi, waxaan u daba soconnaa beenta naga gadaan u daba soconnaa, weli kama aanaan harino, halkaasaan ka raadsanayna. Laakiin dhulkan Axmed Sacuud aa yeeshay, war in la caddeeyu ku fiican yahay.
Markii la baaray, baaritaan lagu sameeyey ilaa 10kaas qof oo dadka ina Xasan Cadde ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Siciid Nootaaye ka mid yahay, injineeradii magaalada Muqdisho kuwii ugu waaweynaa liiskoodii aad aragtaan saxaafaday, waxaa yeeshay wadaadka la yidhaha Sheekh Axmed ayaa dhulku yeeshay. Gabadha waa taas warqaday soo dirsatay oo ahayd wakaaladda wataa, masawirkeeduna waa kaa. War magaalo warqadu ku yaal. Waxaa dhulka yeeshay Sheekh Axmed, annagana waa nala ka yeeshay, laakiin midaan maamooriyeyna maaha. Gabdhahan dhulka waa lagu siray, waana lagu khaa'imay, waana nala dul taago dhulkaan halkaana nala meeshaana leedihiina la yidhi. Gabdhuhuna saasay ku dhisteen, dhismuhu kala baru marahayay. Sidaas darteed waxaan rabnaa awaluhu inaan si guud ahaaneedna qabiilka ugu raalla garayno, si gaar aheedna Sheekh Axmed aan u nidhaahno naga raalli ahaw.
Ilaahay fadligiis arrinkii muddo dheerba ha socdo, ugu dambayn waxaa loo geeyey dadkii ehelka u ahaa, injineeradii, aqoon-yahankii, dadkii dhulyaqaanka ayaa loo tegey, ayagaa loo geeyey. Waxay caddeeyeen oy xaqiijiyeen shiiqa la yidhaahdo Axmed Sacuud dukumiintiga uu haysto inuu yahay mid sax ah, inuu yahay xaqiijiyeen. Sidoo kale waxaan miidiyaha iyo Soomaali o dhan u sheegaynaa midka gabadhu haysato laftiisu dad ayaa sidaas uga gatay ee gabadhu ma been abuurin, gabadhu meel cidlaa kama keenin, dad ayaa mataqaan dukumiintigaas ula yimid oo milkiyaddaas sheeganayay, beecayna gabadhu meesha kusoo gashay, beecay meesha kusoo gashay. Sidaas in la ogaadaa la rabaa.
Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala, mar haddii dukumentiga iyo dhulkii uu yeesho walaalku, waxaan rabnaa inaan u caddaynoon u sugna annaguna inaan ku qanacnay mataqaanaa injineeradii iyo aqoon-yahankii warkoodii inaan ku qanacno, horta inaan caddayno kow. Marka labaad, haddii hadalkayagii hore ay ku jireen hadallo xoogaa xanaf leh ama qof ahaan wax u dhibay ama si guud wax u dhibane, waxaan rabnaa in raalli laga ahaado haddii Ilaahay yidhaahdo, oo walaalku uu raalli ka ahaado. Marka saddexaad, gabadhaas walaashana dadkii waxaas been abuurkaa ka gaday inaan xaqeedii kala raadino idanka Ilaahay, hay-adaha garsoorka iyo cadaaladuna ay xaqeedii gabadhaas la raadiyaan. Way xanuunsan tahay, way dhiban tahay, ayadana Allaha caafiyaan leenahay. Midda ugu dambaydo, kiiskan intuu socdo dacwaa jirtay, maxkamadaa jiray, xukun maxkamadeed ayaa jiray. Waxaan codsanaynaa Shiiqa Axmed Sacuud iyo jananku inay soo laabaan dacwadaas, oo gabadha dacwadeedii iyo kiiskii iyo eedaymihii jiroo dhan lasoo laabo, oy gabadhaasu madax bannaanaato, ay xor noqoto, oo ciddii markii qaladay iyo iyada ma ogiye doodan wixii ku saabsan dhulkan inuu soo xirmo, hadday maxkamad tahay iyo hadday dacwo tahay iyo hadday dood tahayba, intaasaan mas-uul uga nahay gabadha.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.